Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Royal TV, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana diyaar noola ah waryaheena Bashiir Jidaal Barow.
Dowladda Mareykanka iyo khubaro kale oo caalami ah ayaa isku raacay in ay u badan tahay in Waqooyiga Kuuriga ee maalmaha fooda nagu soo hayo ay tijaabin doonto gantaaladii ugu dambeeyey oo ah kuwa ridada dheer. 10-ka bisha Oktoobar ayaa waxaa lagu wadaa in dalka Kuuriyada Waqooyi laga xuso sanad guuradii 72aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi. Sidoo kalena 9-ka bishan Oktoobar ayaa ay ku beegan tahay markii ugu horeysay oo ay Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaaladeedii ridada dheer ee sanadkii 2009-kii. Suyi Materi oo ah sarkaal horey ugu tirsanay jiray CIA-da Mareykanka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi mar waliba ay tijaabiso gantaalo xiliyada ay dalkaasi ay ka jiraan dabaaldegyada qaran. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan u bixiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Naasigii gantaalada. Arrintan ayaana waxay kusoo aadaysaa xilli khilaafka uu sii zaa'idayo Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.